Urur siyaasadeedka aasaasaya magaalada Burco waxa uu ku soo gabagabeeyey laba tartan oo kubadda cagta oo lagu magacdaray Aasaas Ramadaan Burco Cup, kuwaasi oo ka socday garoomada Howlaha Guud iyo sidoo kale Bayl. Waxaana munaasabadda xidhitaanka ka soo qayb galay dhalinyarada ciyaaraha ee magaalada Burco, qaar ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Togdheer iyo marsharaf kale. Daafurka munaasabadana waxaa hadalka iska daba qaatay Xamse Ilbax oo ka mid ah garsoorka ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kabtanka xulka gobolka Togdheer Xamse Shiikha, waxaanay ururka Aasaas uga mahadnaqeen dadaalka uu ku bixinayo dhiirigelinta dhalinyarada, gaar ahaana ciyaaraha.
Waxaan halkan caawa xafladeeda joognaa aan bixinayna waxa weeye tartamadii ka socday Asaas Cup. Maantana waxaan kusoo qabanay tartanka Bayl ka socday ee kooxaha heerka labaad. Halkanna waxaa jooga iminka laba kooxood oo seerisiya oo ka socday garoonka Howlaha Guud. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Asaas Parties oo waddankao dhan dee runtii ka qabtay koobab aad iyo aad u muhiim ah.
Waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha Asaas Baart Daruus oo ka qabtay gobolka wareegyo bisha khayrka leh Ramadaan ka qabtay tartamo xidhiidh oo isdaba socda, si toosna u maalgeliyey isagu dhammaan tartamada o dhan. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo dhalinyarada u dhiirigelinayso. Waxaan ku leenahay waan ku baarigaynaa mar walba, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba. Labadan tiim iminka caawalan koobka lagu siinayo MDGC Baris, iyagana waa hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah guulaha iyo guulo fara badan ma gaadha insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aasaas Caydaruus Aadan Garwaf, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa iyo hambalyaba labada kooxood ee ku guulaystay koobka garoonka militariga Baris iyo MDX. Waxaan leeyahay maanta dee idinkaa matalayay intaa sanadka ka hadhay, guushuna barbilow bay leedahay, bardhamaad ma leh. Waxaan halkan mahad uga dirayaa macallimiintooda iyo koojajkooda soo carbiyey. Waxaan mahad gaara uga dirayaa halkan laacibkii hore ee gobolkan aynu joognay ee Togdheer iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee aadka looma jirto, Sheekh Xamsi, oo isaguna ah nin aada u soo jeeda oo firfircoon oo qiimo badan leh. Runtii dadka markaad wada hawl gashaan unbaad iskaranaysaa noocu yahay. Halkan waxaad uga mahadnaqayaa oo kale Cabdi oo halkan jooga oo ku matalaya afka mas-uuliyiinta garoonkaasi, oo aan runtii sharaf badan iyo maamuus badan iyo qiimo badan u hayo. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa anugu waxtarkan inaanu noqon dardargelintii koowaad, ay noqoto mid aan la garab taaganahay inamadaa dhallinyartaa, wixii kastee lagu caawinayaba aan qaybteeda ka qaadanayo, la garab istaagayo, la dareen ahaanayo, la fac ahaanayo. Maanta waxaynu doonaynaa nololtan ka doorroon inaynu horseedno xeerkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ciyaaruhu ma aasaasna ee siyaasadda ciyaaruhu. Waanu ka shaqayn doonaa in dowladda lagu cadaadiyo in laga shaqeeyo oo si loo helo kab iyo dhaqaalo ku habboon kooxaha, si ay halkay joogaan meel ka sarraysa ay u hiigsadaan, awoodahooda iyo hibooyinka ku jirana ay caalamka u iibgeeyaan. Waxaynu doonaynaa sida iskuullada loo tago ee buugga qalinka loo qaato in akademi intaynu furno lugtooda ay ku soo baxaan. Way awoodaane ee wakhtigaan saamixin iyo cimilada inaynu akademiyada u samayno, loo maalgeliyo, adduunkana xirfadooda ku soo bandhigaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino bilado iyo koobab lagu maamuusay kooxihii ku guulaystay tartamadani. Waa Maxamed Andar, MMTV.